Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan jeclahay fariintan muhiimka ah inaan duubo oo u diro walaalahayga jooga, gaar ahaan deegaanka Mudug ee dalkeena Soomaaliya, oo beryahanba ay naga soo gaaraysay dhibaatooyin colaadeed oo ka aloosan. Waxaan ula jeedaa naseexo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, ee nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Addiinu annasiixa", diintu waa naseexo. Qulnaa liman? Yaa iska leh naseexadaas? Lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu oo dhan baa leh. Colaadda ka taagan magaalada Gaalkacayo ee Mudug labadeeda dhinac, dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland, maamuladaas ka dhex aloosan, afar sababoodba, afar sababood oo ugu weyn, arrin bannaan maaha, waa arrin xaaraan ah dagaalkaas. Kow, dadka xabadda la ysugu dhiibayo oo ishortaagan oo xabadda isla hor fadhiya waa dad muslimiina oo walaalo ah oo qaraabo ah oo xigto ah oo xidid ah. Intaasoo dhanba kuma bannaana. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli kama aha dhiig qof muslima, dhibicna ha noqote, inuu ku daato meeshaas oo dadka intaa wadaaga ay dhiiggooda xalaalaystaan ama ay daadiyaan, una daadiyaan wax adduunye ah oo aan sabab u noqon karin arrinkaas. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima", laba qof oo muslimiina hadday seeftooda dagaal isagala hor yimaadaan, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Waxaan u sheegayaa naseexa ahaan kii amra iyo kii gala inuu xadiiskaas ku rumoobayo, ka soo bilow madaxda u sarraysa ilaa askariga u hoose. Waxaa ku rumoobaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: laba muslim oo seef iskala hor yimi, labadoodaba naartaa leh. Naar ha ku mutaysanina, walaalayaal. Dhiig muslin ah, dad muslin ah oo walaalo ah oo qaraabo ah oo cashiiro ah oo arxaam ah oo xidid iyo xigaalo ah, dhiiggooda inay ku daadiyaan ma bannaana. Ilaahayna raalli kama aha, dhulku xataa raalli kama aha uu ku daadanayaa dhiiggaas. Dadka ku daadiyana dhulka ayaa xataa ka ashtakoonaya. Waa qodob. Qodobka labaad, dagaal maxaa laga faa'iidaa oo aan ahayn wixii la dhisay inuu dumiyo, dhallinyaradii inay ku baaba'aan, agoon inay ku soo kordhaan, qax in laga qaxo magaalooyinka iyo deegaanada hadda la degan yahay? Maxaa kaloo soo kordhinaya? Bal hanaloo sheego. Saddex, waajibkii laga rabay dadka muslimiinta ah ee mas'uuliyiinta ah ummadooda inay u hoggaamiyaan oo waajibkooda u yahay noloshooda inay raadiyaan, geeridooda iyo dhimashadooda iyo baaba'ooda iyo qaxooda inay raadiyaan maaha. Afar, adduunka hareeraheena miyaynaan eegayn? Goormaan caqliyaysanayna? Goormaan caqliyaysanayna? 25 sano baan waxaan ku jirnaa dil, qax, boob, isdhibaatayn, dhul duma. Jid maynaan soo kordhin, oo cusbitaal maynaan soo kordhin, oo jaamacad maynaan soo kordhin. Waxaan ka hadlayaa maamullo iyo dowlado iyo nidaamyo iyo ummad ahaan iyo qaran ahaan midna maynaan soo kordhin. Dadka Soomaaliyeed iyagaa ciddiyahooda inay dhagaxa ku fagtaan ku nool 25-kaa sano. Wixii jaamacada ah iyagaa dhista, private iskuol haddii carruurta wax u barato intii tabar iyagaa dhista, ceel iyagaa qota, ya iyagaa noloshooda la soo baxa, oo kuwa badaha ku dhimanaya inay kafaalo qaadaan, kuwa dalka jooga, kuwa dalka joogaana inay habeen iyo maalin u dhidaan siday noloshooda u kafaalo qaadi lahaayeen. Cid ricaayaysa iyo cid mushahar siisa iyo dowlad siisa dhaqaale iyo dowlad siisa waxbarasho iyo dowlad siisa caafimaad iyo dowlad siisa dhaqaale ay ku noolaadaan ma jirto. Adduun hareeraheennana intaasoo dhan buu goormaa caqliyaysanayna? Xaggee loo socdaa? Xaggee loo wadaa dagaalka? War maanta Iyo
قلبي قرآن، واسق حياتي.
Ilaahay uga baqa, ittaqu Allaha muslimiinta dadka masaakiinta
رحمن ساعدني يا رحمن.
dhiigooda inaad baabi'isaan sababka helaysaan waa qodob.
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Ilaahay uga baqa. Waxaan rajeynaya walaalahay, waa naseexa inay dhegeysanayaan oo arrinkaas ay u dhugo. Fariinta labaad waxaan u diray odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka aqoonyahanka iyo dadka waxgaradka ee deegaanadaas jooga ee dhulka ku nool. Walaalayaal, mas'uuliyad baa idinka saaran. Idinka way waxa meesha ku gubanaya, idinka way waxa meesha ku baaba'aya, dadkiinnii way waxa meesha ku gubanaya. Madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dadka mas'uuliyiinta ahna waa dadkaad idinku meesha dhigateen, waana u naseexayn kartaa. Haddii aad u jeedaan wax qalad ah inuu dhacayo, waa inaad gacan ku qabataan oo aad u hortagtaan. Waxaan fariin kale u dirayaa askarta dagaalamaysa iyo dhalinyarta dhiiggooda meesha ku daadinaya.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Dad waxa ugu khasaaro badan qof aakhiradiisii ku waayey adduunya dad kale. Dhallinyarada Soomaalida ah ee xag iyo xagga taagan, maxaa faa'iidaa diin iyo adduunye inay khasaaraan maahine dhiiggooda inay ku dagaalaan ay kaga faa'iidaysanayaan dagaalka.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي
Idinkaa carruurtiinu ku agoomoonaysa, idinkaa aakhiradiinu ku waayey, idinkaan adduunye ku heli, idinkaan sharaf adduun iyo sharaf aakhiro midna ku heli hayn. Waxaan leeyahay kaasna inaad tidhaahdaan madax baana amartay ama cid baana amartay, berrito Ilaahay hortiisa wallaahi billaahi tallaahi inaanay ku furanayn. Qof muslima xabad uma ridi karto. Halkaa ku rid haddii lagu yidhaahdo, layskuma addeeco taas, layskumana addeeco. Laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Qofna ha ku addeecin qof muslima dil. Waa inaad tidhaahdaa qoryaha waa tiirinay, heshiiya ama wax kaleeto. Annaga oo cadow aan muslin ahayn oo Soomaali ahayn oo dhulkayga ku soo xadgudba hadduu noqdo, kaasaan difaaci doonaa. Laakiin dad walaalo ah oo wada degan in la yidhahdo xabad isku rida, haddaad adeecdaan wallahi idinkaa u qoolan, wallahi inaanay idinka saari hayn. Askar baanu ahayn, amar baanu qaadanaynay, mas'uuliin baanu ahayn, dhul baanu difaacaynay, wallahi inaanu difaacahayn, wallahi inaanu ahayn. Waa idiin sheegay. Waxaan ugu dambayntii fariinta u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. War muxuu yahay shacabkan sidii xoolihii maalin walba madbaxa meesha xoolaha lagu qalo lagu qalay? Maxay noqon?
يا رحمن.
War miyaydinaan soo kici karin? War miyaydinaan soo bixi karin? Maqaxa uunbaa taqaana. Miyaydinaan diidi karin dagaalada? War diida oo soo baxa oo labada dagaalamaya dhexdooda istaaga oo tiraha dagaal ma rabno, oo rag iyo dumar soo baxa oo soo istaaga oo yidhaha ma rabno qax, ma rabno, meelaan u qaxno ma haysano. 25 sano baan xeryaha qaxootiyada ku jirnaa, gudo iyo dibadba ku baaba'an, ma ogolin. La daaya ciddii dagaal rabtaa, meel kale fagaarana la isla aado, ama badda ha isla aado, ama beriga ha isla aado, meel kale ha isla aado, meesha ku dagaalamayso. Dagaalkan cid aan shaydaan iyo saaxiibadiis iyo cawaantiis ahayn oo wada ama ka faa'iidaysanaya, wallahi inaanu jirin, wallahi inaanu jirin. Waa idiin sheegayso. Ilaahu ma gaarsiiye. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Waa idiin naseexay, wallahi waa idiin naseexay, wallahi naseexaan idiin inaan waxba idinkaga rabin oo xoola idinkaga rabin, oo wallahi inaanan magac idinkaga rabin, oo wallahi inaanan jaga idinkaga rabin, wallahi aakhiradiinna iyo adduunkiinna baan wallahi iyo billahi idinku sheegay. Qof kastoo ay gaarto fariintaas wax ka qaban karo uu istaago, waxaas jooji iyo waxa la midka ah. Culimada waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, soo baxa, walaalayaal, imaada, aan imaano meeshaa dhexdeeda, innaga xabadda halaynagu rido. Laakiin arrinkaan waxa kan wax socon kara ma aha, diin ma aha, oo caqli ma aha, oo waxgarasho ma aha, oo adduunyadu maanta mid ay ku fahamto. Dowladihii waaweynaa oo xoolaha haystay baa dagaalada ka baqa. Dad masaakiin ah oo cayr ah baa dagaal maalin walba lagu wadaa. Arrin macquula maaha arrinkaas, walaalayaal, laga joojiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa ummaddan muslimka ah ee Soomaalida muslim caqligeeda inuu Ilaahay u soo celiyo. Ilaahayna subxana wa tacaala islaax iyo nabad dhex dhigo. Ilaahu kelimadaas naga aqbal. Ilaahu islaax dhex dhig, Ilaahu nabad dhex dhig, Ilaahu dhiigooda kala badbaadi. Sala Allahu cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.